Halkan waxaan doonaya inaan hal iyo midh ka idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir, way badatay dhaleecayntaadu iyo ceebeyntaadu. Xalayna waxaad nagu sheegaysay ama xisbiga ku sheegaysay inaan dad ka soo kiraysteen Xamar. Taa caddaynteedii baa lagaa rabaa. Waxa kaloon u sheegayaa Korneyl Biixi, waddanku caburin iyo cagajuglayn midnaba dalka lagu maamuli maayo. Keligitaliskiisii aad baraa laga yeeli waaye carjuugdhe. Waannu soo baxaynaa, waan bannaanbaxaynaa, dareenkayga waan muujinaynaa, waanaan codaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo kuwa cidba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dareen fiican baad muujiseen, siday guddoomiyaashii rabeen baad samayseen. Waxaan leeyahay dadka hala dhaqaaqo, ciidda hala dhaqaaqo, hala taageero. Dhammaan waxaanu diyaaru nahay in waddanka oo dhan ka qabsato doorasho. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay guul, guul.
Horta ugu hambalyaynayaa ciidamada jamhuuriga ee isugu yimi ee dulmidiidka ee xaquudirirka ee saaka ka soo baxay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan idin leeyahay horta hambalyo. Marka labaad, waxa aynu maanta halkan u taagannahay waxa weeye waxaynu masiir ahaan iyo dhallinyaro ahaan iyo xoog ahaan dalka iyo dadka waxaa xaq u leedahay maynu halkan u taagannahay. Waxaynu isku haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku soo noqo sharciyadda, qaba doorashada 13-ka Noofembar, u qaba doorashada dadka. Cod baad markii hore tidhi waan ku yimi, codka codkiisii haddii aad ishubto sanduuqa halkaa inoo dhig. Taas waa taa. Ciidankana mid baan leeyahay. Ciidanka waxaan leeyahay dadka mudaharaadaya ee dareenkooda iyo shucuurtooda iyo waxay xaq u leeyihiin muujinayaa waa dadkii guryihiinna ka yimi, maaha dad meel kale ka yimi. Dadkaa haddaad rasaas tidhaahdaan la dhaca qorigaas seetaan waa dadkii lahaa. Wax dhibaataahoo dadkaasu ay ku soo tala galeen ma jirto. Nin walba inankaagii iyo inadeerkaa iyo walaalkaa baad ku dhufanaysaa, mushaharkanaad qaadatana dadkii laga qaadayey weeye. Taasaan ciidankana leeyahay. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel, xuquuqdii aasaasiga ahaa ee dadkan shacabku lahaabaa meel kaga dhacdeen saaka. Ballan waxaa ah in dadkaas dadweynahaas falcelinta iyo waajibaadkii aa xaq u lahaydeen inay idin siinayaan.
Dowladda waxaan leenahay Muuse Biixiyo ina Kaahin mar walba xataa mujaahid baanu waddanka ku qabsannay iyo waanu soo halgannay. Labadiinoo keliya timaydaan soo halgamin, Somaliland dhan rag iyo dumar, yar iyo weyn way soo wada halgameen. Isu soo baxaasna waxa weeye dareen shacab annaga soo bandhigayna. Maxay tolay dareenkayga mana caburin kartaan. Waxa weeyaan dadka maxay tolay lama caburin karo. Taasi waa taa. Waxa ina Kaahinna xalay tolay waxa afkiisa ka soo yeedhay ciidan baanu qabnay Xamar ka yimi oo waxaa waa la isku fahmay, waxaa hore la isku fahmeen. Haddaad mar kursi ku fuusheen imkana ku fuuli maysaan.
Taliyaha biliiska waxaan leeyahay, taliye, dadku waa dadkaagii, dadkuna waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Haddaad ciidankaaga amar siisid adigaa ku meel waaye. Taliya, hodhow xilku waa meerto, 82 xil cishaa xilkaaga haya ayaa hadhay. Haddaad ciidankaaga amar siisid ee ummaddaa mudaharaasay xuquuqdooda raadinaysa aad ku soo kibirtid, madax waxaanu leenahay taliye, annagu waanu garanaa askariga dhagax nagu soo tuura amba wax nagu soo tuura heedhe ayuumaanu isku leenay anagu. Madaxweynena waxaanu leenahay, madaxweyne, 82 cishaa ku hadhay, waxba ha tanaasulin, waxba ha hoos, waxba sharciga ha ku soo noqonin. 82 markay dhammaadaan wadda cad baad mari doontaa, wadda cad baad mari doontaa. Shirkadda Talisonna waxaan leeyahay, Talisoonay, hodhe baad baahay ka sheekayn doontaa iyo hadhaagaaga ugu midhan iyo lacag ku shubee. Ummaddana waa ummaddii aad lacagtaa ka qaadayseeni, de hodhow waa meesha wax ka doonanaysa idinkaa yaqaana.
Saaka waxaan u soo baxnay mudaharaad salima oo lagu dhawaaqay, labada xisbina ka midaysan yihiin. Waxaan leeyahay Dabagale iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inaanaan dadka mudaharaadaya inaanan waxba u geysan. Dadku way iska kiin celin karayaan. Qof waliba wuu yaqaanaa dagaalka sida loo dagaalamo. Qof walibana hadduu qofkii ka soo horbaxa si iskaga celinaya wuu yaqaanaa. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leeyahay wakhtigaagii wax yar baa ka hadhee, intaynay gaadhin 13-ka Noofembara lagugu soo gelin madaxtooyada inaad isgaratid weeyaan oo aad doorasho xol oo xalaalaad qabatid.
Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, dad aad iyo aad u qiimo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa maalin kasta waxaad meel kaga dhacdaa madaxda ay leeyihiin, ayaad meel kaga dhacdaa madaxdaydaad meel kaga dhacdaa. Markaas kiina madaxdiina caayana waad xidhaa, kaayaga madaxdayda caayana waa la abaalmarin baa lagu siiyaa inuu sii caytamo.
Marka waxaan sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kastay joogaan, xisbiga Waddani guul, guul. Siidhigaanu ku abuufinaa siidhiga shirkadaha Telesom iyo Somtel. Waxaan leeyahay shaqa joojin baan ku samayn doonaa. Dawladdaa wax siin doonta, dawladda ay maanta u hiiliyeen.
Muuse Bixiina Kaahin waxaan leeyahay, adee rag baa samana ku dhaceenoo maanta iduu ku jira, idinkuna siidhaa ka cabanaysaan, annaguna labaan sugeynaa, waana fuufaynaa ilaa 13-ka Noofembar intay gaadhayso. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, ceebtaa maahe, waa caadada. Ilaa iyo Riyaale ayaad beerta xorriyadda ka lahayd, Xamar bay nugu sheegayaan. Maantana Waddani miyaad u beddeshay? Kula yaabi mayno, caadaystaad noqotay. Marka waxaan leeyahay isbaahaysiga dhammaan taageerayaashooda, waan weyn wadaynaa ilaa 13-ka Noofembar, kaloo joojin mayno.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada xisbiga Waddaniga taageerta. Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dareenkooda muujinaya. Waxaana sheegayaa siidhigu inuu soconayo ilaa 13-ka Noofembar. Xabadda iyo rasaasta iyo cidda soo ridaysa waa ciidanka iyo guryaha ka toosay. Marka waxaannu leennahay, geerida horteed waannu dhimanaynaa, soo maha? Diyaar uma nihin geerida horteed. Cabdiraxmaan Cirro waannu dhimanaynaa geerida horteed. Sompower iyo waxaan leeyahay Telesom iyo Sona iyo maxay atee Somtel, waar idinka waxaad dulmi baad gasheen, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ka gasheen.
Taliska nugulee niyad jabka ah ee naflacaariga ah, naflacaariga ahow ayaannu leennahay. Naflacaari baad tihiin. Maanta waxaad la mid tihiin ninkii Awaysgeedda ee Hargaysa duqaynaya labalaba daydahayey ee jareer weyn. Ninkii baa la mid tihiin, ninkii ayaa la mid tihiin, waaba ka sii miqiin hoosaysa. Waxaan leeyahay oo aan idin leeyahay, waxa weeye kuma cabbudhin kartaan qori dabadii. Waannu heli karnaa 10,000 oo inan oo qori qaata oo waxa weeye mabda wax weerara, waa la heli karaa. Laakiin waxaasoo dhan ka weyn nabadda Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo wanaagga iyo kursiga oo nabadgelyo lagu wareejiyo. Waxaannu leennahay, ina Biixiyow, doorashada qabo. Haddaad qaban weydo, taa waa lagu kala dhaqaaqi.
Maanta waxaan u malaynayaa inuu meesha boqortooyo dee inuu ku yimid uu madow abiye uga dhintay. Meesha adeer waa lagu taltamaa, waa lagu kala guulaystaa, kolba nin baa haystaa. Wakhtigii Muuse Bixi wuu dhammaaday. Wakhtigan waa wakhti waxa weeyaan la doonayo oo shacabku doonayaan isbeddel. Muuse waxaan leeyahay shacabka dareenkooga hor istaagi, waa marka koowaad taasi. Talabaad waxaan u sheegayaa ina Kaahin, wasiir arrimo gudeed baa tahay. Wasiirka arrimaha guduhu wasiirada kale waxbuu dheeriyey, odaynimuu dheeriyey, ilaalinta dalkuu dheeriyey. Adiguna hadhiyahay waxaad la soo taaganta dhaleecayn beel iyo beel baa Xamar ku socota. Xaaliyo ugu dambaysay warkaagu wuxuu ahaa Xamar baad ku socotaan. Waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudahana, arrimaha noocaasi adigay ku xun tahay, cid kale iska daayo. Ilaahayna waa isku nacaysaan, ummaddana waa isku nacaysaan. Dabagalna waxaan leenahay adar dhallinyartaadi baan annagu meel kale kama anaanina kawdhe. Waxa weeyaan hadduu Cirra yimaadana waxaad u tahay adigu taliyaad u tahay oo waad u shaqaynaysaa, Kulmiye waad u shaqaynaysaa, dawladdii timaada waad la shaqaysanaysaa, adigu shicibkaad u shaqaysaa, adigu xisbiyada kama mid tihid. Waxaan ku leenahay dabagalow, Ilaahay ha ku barakeeye, de shaqadaada hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan salaamayaa muuqbaahiyaha Saab TV iyo howlwadeennadiisa. Ugu horrayn waxa aan ka mid ahay dhallinyarta maanta dareenkooda cabbiraysa ee u soo baxday xisbiga mucaaradka ee Waddani, xisbiga ugu awoodda badan axsaabta qaranka ee Somaliland. Waxa aan ka mudaharaadayaa maanta waxa weeye cadaalad darrada ka jirta waddanka. Waxaan ka mudaharaadayaa asxaabtii qaranka oo qabiil lagu sheegay. Waxaan ka mudaharaadayaa xuquuqda Somaliland oo loo sinnayn. Waxa aan ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu xayndaabkii sharciga ku soo noqdo. Wuxuu madaxweynuhu u yaqaannaa sharciga waxa uu isagu doonayo. Waannu ka mudaharaadaynaa.
Isbeddeldoonka waxaan leeyahay, saaka waa subxii laynagu ballan qaaday sildhiga. Aynu isu soo baxno, aynu dareenkeenna muujino, sharcigaa inoo banneeyey. Taliya Dabagalna waxaan leeyahay, ciidankanaad hareerahay ku soo dhoobtay waa ciidankayagii, waa wada adeerkay iyo ilma adeerkay, waxba naga qaadi maayaan. Berri toole maanta waa naga soo baxnay, waanaannu soo baxaynaa, waddooyinkaan soo maraynaa. Ciidankana waxaan leeyahay, dadku waa dadkiinnii, dhagax ma sitaan, budh ma sitaan, qori ma sitaan, hubka ugu weynay sitaan waa.
Anigoo dareenkayga muujinaya oo aan dhibaato iyo rabshad midna wadin, waxaan ku muujinayaa shucuubyo dareen leh. Waxaan xalay toole ilaa ay shalay daawanaynay telefishinkii qaranka Somaliland oo sidaa u baqanaya oo cabonaya: "Nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la nabadda idinku ilaaliya, nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, wadajirka ilaaliya." Dadka maalin walba waxaannu daawanaa saxaafadda waa caburinaysaan, saxaafadda qaranka Somaliland waa caburinaysaan, halkaasaa qabateen, cidii hadli kara mayso, xorriyatul qowlka waa diideen. Waxaan leeyahayna Kaahinow, ciidankaa tiri xalay tole Cabdiraxmaan baa keenay Xamar, Laga keenay caddayntoodii baa lagaa rabaa, wallaahiya oo bilaahiya, caddayntoodii baa lagaa rabaa. La kaalay annagoo dareenkayaga muujinayna. Waar waxaan ahaa anigu ninkii maalintii Kulmiye, wallaahi inaanan been sheegin, maalintaad inanka Muuse Biixiyow iyo Silaayey aad mudaharaadka waddeen, raggii idin dabayaacay, dhallinyaradii idin dabayaacay sibaan ahaa. Miyaad iga warhaysa wixii soo gaadhay? Maanta inaad nagu tidhaahdo askartaa dhinac walba naga dhigto annagoo dareenkayaga muujinayna waa sharci darraan u arkataa oo aad meel walba askartii nagu dirtaan. Waxaan leeyahay Dabagalana, waxaan leeyahay, waar adigu waxaad tahay askari dadka kuu siman, ma tihid xisbiga Kulmiye afhayeen ma tihid. Waar dadku ha kuu sinaadaan baan ku leeyahay, Dabagalow, dadku ha kuu sinaadaan.
Waxaannu muujinnaa dareenkayaga ah in midnimo Somaliland ah iyo maanta wadatashi. Waxaannu leenahay taliya Dabagale, waxa weeyaan ciidankan aad soo tubto waddada lagama baqanayo, laakiin waxaa la dhowrayaa nabadda Somaliland iyo dadka iyo dalka ayaa loo talinaya.